Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu wax weeyaan Sahrawd Waxaaji Saalax. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Ilaahay hadaayo. Raxmaanka waxaan uga baryayaa ninkaas Ilaahay inuu daayo, inuu cadowgiisa jabiyo, inuu Ilaahay mowqifkiisa iyo himiladiisa iyo mabda'a saxda ah ee toosan Ilaahay u gargaaro oo Ilaahay garabkiisa galo ayaan Ilaahay uga ducaynaya. Maaha nin adduunyo, maaha nin, maxay hayday, shaqsigiisa u shaqaysanaya, maaha nin, maxay hayday, soo shaqo tegay, maaha nin Soomaaliya iibinaya. Waa nin horumarka Soomaaliya ka shaqaynaya, waa nin hantida Soomaalida ilaalinaya, waa nin daacada, waa nin wanaagsan, waa nin Ilaahiisa garanaya, waa nin, maxay hayday, maanta cadowgii Soomaaliyeed jabiyey. Waa kuwa maanta Kenya isku dhex yaacday, waa kuwa isku dhex yaacay, muxuuha, Uhuru Kenyatta isku dhex yaacay. Waxaasna waxa weeyaan waa Farmaajo. Ma garateen? Waad ogeydeen maanta ka hor Farmaajo markaanu joogin sida Villa, maxay ahayde, Villa Soomaaliya cadowga uga dhex tirin jiray. Waad ogeydeen suu Gabre uga dhex boodboodi jiray, waad ogeydeen suu Gabre ugu talin jiray. Maanta afartan Farmaajo xagxaganaya ee mucaaradka, qof walba Soomaalidu way ka wada dharagsan tahay. Marka maanta maxaa sababay inaan maxay ahayday aad idinkoo xaqiiqadaas og, maxaa sababay maanta inaa Farmaajo, maxay ahayday, sidaas shacabka maaha, shacabka anigu kama hadlaya shacabka Muqdisho jooga, waxaan ka hadlayaa shacabka qurbaha jooga. Maxaa sababay maanta inay Farmaajo ay u taageeri waayaan? Waxaa sababay waxaasna wax kale maaha, nin walba wuxuu doonayaa, maxay ahayday, inaa halkiisaas lacag loogu soo diro oo maaragtay nin baa lacag ugu ballan qaaday ama dhul ugu ballan qaaday ama, maxay ahayday, ugu ballan qaaday xoolo aanu isagu lahayn. Ma garatay? Farmaajona nin xoolo doondoonaya maaha, nin sharafta Soomaalida ka shaqaynaya weeyaan. Haddii runta laysku sheego, xaqiiqada laysku sheego, waa nin doonaya horumarka Soomaaliya, waa nin doonaya inay Soomaaliya maanta hore u marto oy adduunka caalamka la jaan qaado doonaya. Taasi waa xaqiiqo, taasi waa biyomadhibcaan weeyaan. Ma garateen, Soomaaliyey? Waxa weeye waxba yaynu xaqiiqada maaragtay iska mijar habaabin ama indhahaynu ka xidhani. Ma garatay? Waxa weeye waxaa soo hadhay gobol maamuleedkan baa soo hadhay. Waxa weeye maanta waynu ognahay inaan gobol maamuleedku ay, maxay ahayde, been tahay. Maxay dowlad kama jirto gobol maamuleedka. Taasi waynu wada ognahay, laakiin xaqiiqada ayaynu is iloosiinaynaa. Again, waxaynu ku shaqaynaynaa, waxay naga gaadhay inaynu ku shaqayno, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu ku shaqayno qabyaalad ku shaqayno ayay naga gaadhay halkaasi. Waynu garanaynaa inaynu iswada haysano dhexdeena wixiina gobol maamuleedka. Waynu garanaynaa inaanu wax lagu heshiiyey oo iyo saami lagu heshiiyey toona aanay meesha jirin. Waynu garanaynaa inay, maxay ahayday, dad gobol maamuleedka inay maxay ahayday, qabiilo ku dulman yihiin, qabiilana ay ku dharkasan yihiin. Waynu ognahay inaa dad gaara loo xidhay xoolihii ummaddu lahayd, inay dad gaara iska qaataan, ay dad gaara ku macaashaan, oy dad gaari waxay doonaan ka yeelaan. Ma garateen? Waynu ogsoonahay. Samayd garan. Anagu haddaba haddaanu Garxajis nahay, khaasatan anigu Garxajis baan ahay, waxaan ogahay, xaqiiqadan ogahay waxa weeye inaa anaga barigii hore nagu shaambadan jiray inaanu nahay Garxajis, inaanu nahay, maxay ahayde, allahuma salli calaa Maxamed, aanu nahay dad Soomaali, maxay ahayday, Somaliland diida, oonu nahay dad maaragtay calanka Soomaaliya jecel, oo waxaynu nahay dowladda Somaliland ayay Garxajis geynayaan Soomaaliya. Ma garatay? Dee markii horeba meeshu Soomaaliya ahayd. Intiina aan fahansanayna waxay u baahan tihiin inaad fahantaan meesha wax heshiisi kamuu dhicin. Ma garateen? Markii Soomaaliya, markii dagaalka la galayna, dagaalkani dagaal qorshaysan buu ahaa. Dagaalkani muu ahayn dagaal daacada, muu ahayn dagaal, wuxuu ahaa dad ay ka dhex arkeen dantooda.
Oo ay sii ballaangaraysteen oo sii qorshaysteen. Reerna dee way iska dhex ordayeen oo iska dhex yaacayeen, oo waxay ka dagaalamayeen iyo waxay u dagaalamayeen iyo meeshay ka dagaal midna may garanayn, ee way iskaga dhex boodeenuun. Laakiin reeraha qaarkood way ogaayeen waxay u dagaalamayeen. Waxay u dagaalamayeen inay soo noqdaan oy meeshan ay ku macaashaan, oy reerka ugu badan waa Garxajisa, ugu ballaaran ee ugu dhulka ballaaranna la muquuriyo oo lagu muquuriyo been iyo khiyaali lagu muquuriyo. Ma garateen? Beentiyo khiyaaligiina weli way socotaa. Weli dhallinyaradii Garxajis waxay aaminsan yihiin meeshani inay tahay meel lagu heshiiyey. Meeshani meel lagu heshiiyey maaha. Meeshani waxa weeyaan waa meel markeedii horeba xaaraan lagu sameeyey weeyaan. Waad maqasheen kitaabka greenka. Kitaabkan greenkana waxaa sameeyey Cigaal baa sameeyey. Cigaalna wuxuu sameeyey oo mashruucyadii u xidhay reerkoodu u xidhay. Samayd garan. Haddaba idinka waxaad ku qufulan Garxajis iyo taariikh buu Garxajis lahaan jiray iyo geesinimuu lahaan jiray. Geesinimadii iyo taariikhdii uu lahaan jiray Garxajis iyo dadkii islaan jiray geel iyo waxaa kala dhici jiray imika maaha. Imika waxa la gaadhay waqti casriyaa la gaadhay. Waqtigan casrigaana waxaa laysku dhaafay dhaqaale iyo waxaa laysku dhaafay iyo tacliim baa laysku dhaafay. Kowdhe, markaa lagaa haysto dowladnimadii lagaa haysto ee mashruucii lagaa haystana, waxaa lagugu muquurinayaa tacliin iyo dhaqaalaa lagugu muquurinayaa. Tacliintana dee qofkii meesha haysta ee maxay hayday dhaqaale haysta ee ayuunbaa maxay hayday meel gaari karaya. Waayo imika adiga waxaa lagu heshiiyey 1992gii, waad ogeyd, adigoo dagaal kasoo baxay oo 1985kii dagaal galay oo dagaalkii kasoo baxay oo xoolahaagii ay ku dhammaadeen dagaalkii ayaad soo noqotay, adigoo inagoo iska heehaabayna oo guryaheeni ka yaacnay oo xoolaheeni ka yaacnay oo noloshii zero ka bilaabnay. Dadkii qorshaysnaay markoodii hore qorshahoodii ku jiray sidaas ee u qorshaysnayd inay adiga kugu muquuriyaan siyaasad yaa iyagu meeshoodii ay kusii tashadeen way sii hagaajisteen. Markii dambena adigaa lagu heshiiyey oo dadkii kale ayaa la baqashiiyey oo la yidhi dadkani waxay ku geenayaan Soomaaliya. Soomaaliyana halkan baa jirto siyaasad baa la samaystay, Daarodiid iyo maxay ahayde Soomaaliya iyo Siyaad Barre iyo nooca Soomaaliya. Haddaba way iswada laysay, way iswada dileen, ma garateen? Hawiye, cid kastaba, Daarood, cid kastaba way isdishay, somayd garan. Laakiin waxa weeyaan marka lasoo noqday, waxa weeye dadku qof walba wuxuu ka fikirayaa, reer walba waxay ka fikirayaan sideebaad horumar u gaadhaan ayay ka fikirayaan. Weli adiga dadka ugu badan ee weli maskaxdooda ku jirto Daarood nacayb iyo ay ku jirto Soomaali nacayb iyo ay ku jirto Koonfur nacaybna waxay u badan yihiin Garxajis bay u badan yihiin. Runtaan idiin sheegaya, Garxajiska u badan yihiin, weliba dhalinyarta Garxajis ayay u badan yihiin. Taasina waa heshiiskii la galay in laydka sasiyo oo aad meeshan meelba halkanna waxba kuma haysataanoo dee halkanna waa laydinku muquuriyo siyaasadii inta halyeeyadiina laydka soo laayay ayaa markaad soo noqoteenna dad laydiin samaystay, ma garanaysaa? Odayaal salaadiina laydiin samaystay. Aanu magacyadooda halkan kama sheegayo, waa odayaal salaadiina waaweyn, halkan magacyadooda kama sheegayo, oo Garxajisa. Iyagaa laydiin samaystay, iyagaa lacag la siiyey, iyagaa la yiri dadkan waxaad u samaysaad u sheegtaan inay shifta yihiin. Waxaa la doonayaa maxay ahayday meesha quraata ee laydkaga baqayaana dagaalkay ahayd. Awalna dagaalkaa yar iyo qorigaa yaraad qaadanayseen markaad kacdaan ee laydin fadhiisiin kari waayey yaa laydinkaga baqayay. Intiina waxaa laydinku maquuriyey waad dhib badan tihiin, waad gardaran tihiin. Weliba iska daa wax kaleoo dadkii kale oo dhan inta laydii soo kaxaystay ayaa weliba idinkoo Garxajisa, Garxajiskiina dhexdiisii qaar laydinka kaxaystay oo maryaaloo laga dhigay. Annagaa runta idiin sheegaynay. Haddabe waan aamusi kari weynay, waan idka xishoonay, waan idka xishoonay, waan aamusi kari weynay. Dabeetana idinka dhexdiinnii ayaa waxaa la samaystay, reerkiinii dhexdiinnii ayaa qaar ay ku jireen dagaalka maryaaloolka oo idinla dagaalamayeen idinka, ma garateen? Markaa reero kalow Garxajisow, waxaan u baahanay dhexdeena inaynu saxno. Waxaan u baahanay dhexdeenna inaynu iska dayno saskan aynu ka sasayno koonfur. Koonfur wataas Muuse uu maanta ku qamaamayo, wakaa Uu ka seexan waayey, maxay hayday, doorashadii. Waa kaa uu dadka diray, waa kuwa afka wada xidhay, waa kuwa soo wada, maxay hayday. Wuxuu ogyahay khiyaaliga isagu iskuma dhaadhicinayo. Dhinacana uu ka macaashaya, businesskiisu wadanaya oo wuxuu ka cuni karaya wuu cunayaa, dhinacaana wuu wadayaa sheekada, waayo wuxuu garanayaa inaa lama huraan waa caws jiilaanay, inaa kaa la yskugu imanayo garanayaa, kaa in la yskugu imanayo ayuu garanayaa Garxajisow, ma garatay? Markaa intuu Muuse garan waayey gartay ayaad idinku garan weydeen. Marka caruurahanaad ka dhaadhicinaysaan, maxay ahayd, waxaan khiyaaliga ah eed ka dilaysaan maskaxda, eed ka tooganaysaan, ee 30-ka sannadood TV-ga qaranka loo shidayay, ka daaya waxaanaad ku wadaan oo meel kastaba ka shaxa. Halkanna wax ku lahaada, halkaana wejigiina ha iska dilina. Halkan reeraa iska leh, reerahaasna way dagaalam ama way dagaalamayaan oo kursigaa, maxay ahayd, awooddooday ku fuulayaan, ama dee halkaasay mid walba wixiisa ka ilaashanayaa, ma garatay? Nin walba meeshii dee uu isdhigo ayuu oolayaa, samad garan. Laakiin inta halkan lagu kala baxayo ee dee maaragtay Soomaaliya lagu kala baxayo ee siyaasadda Soomaaliya ay xasilnaanayso, insha Allah waanay xasilnaan doontaa ayaan dhow, insha Allah bismillahi kariim. Halkaasaa loo wada noqonaya, la wada tegayaa, yaa ma garatay? Wuxuu mid kastana wuxuu doonayaa inuu kursigaa Soomaaliya iyo Soomaaliya uu wax ka noqdo, ma garatay? Waxani waa been, waxani waa business. Businesskeenana dee waynu wadanaynaa, waa caadi. Businesskeenana waynu wadanaynaa, kursigeenana waynu isku dayaynaa inaynu fuulno markeena oo waynu fuulaynaa, ma garatay? Laakiin marka ugu horeysa waxaa habboon inaynu midnimadeena Garxajiso ka shaqayno, oynanu meelna isku soo qufulin, oynu horumarkeena ka shaqayno, oo meeshii innaga aynu wax ka heli karaynaba aynu galno, ma garatay? Samaydu garan. Markaas wax weeye caruurahana anigu waxaan u sheegaya, siiba waxaan la hadlayaa dhalinyartaan la hadlayaa, dhalinyarteeda yaryar ee Garxajis baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, maxay ahayday, meeshan dad baa samaystay calankan Somaliland la leeyahayna, reer baa samaystay, reerkaasaana ku macaashay ama ha ku macaashaan iyagoo kursiga imika kursiga iyagoo fadhiya, dee waabay si fiican baabay ugu macaasheen oo cidba iskamay qarinba, cidba waxoodu qarsoomiba ma laha, ma garateen? Waxoodu dee iyaga waaba clear, ma garanaysaa? Waxaas iyagu kay doonaan way xidhayaan, kay doonaan way meeshay doonaan bay ka tuurayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waa kuwa saami qaybsigana weligood yaalahood iyaga u xidhnaa. Carbal wasiirka maaliyadda uu qof quraatoo kale oo reer kale kursiga maaliyadda uu reer kale fuulay, ama wasiirka maaliyadda uu reer kale fuulay, bal waaye haddaad haysaan iisoo sheega, iisoo sheega bal. Ma jirto, ma dhadhacayso. Laakiin waxa weeye imika waxa weeye siyaasaddii waa la isla fahmay, ee siyaasadda ha la fahmo. Maxay hayday, Soomaaliyana dee waa lama huraan, waa caws jiilaan, halkaasaa loo wada noqonayaa, ama diida ama doona. Tuu Muuse u doonayaana waa taas, tuu Muuse u cararaya, uu u tegayo, uu u dirayo, maxay hayday, Maxamed Xaashi, uu halkaa Maxamed Xaashi mar kastaba uu ku taageerayo, uu dadkiisa u dirayo heed, waa taas, ma garatay? Hadday ka dhab tahay reerkani inaanay tegin, maxay hayday, muxuu ahaye, aanay tegin Muqdisho, aanay tegin, dee maxay ayaan walba inamadooda yar iyo hablahooda yar maalin walba ay u tegayaan Maxamar u tegayaan? Maxay u tegayaan? Iyaga yaa u baneeyey? Kuwa kale yaa ka xaaraantimeeyey? Soo maaha because dowladdan.